Wixii betri hayaa lala foofi, hadda waxay taagan tahay birihii lala baxayaa.
Buulagaraay diyaar garoob, Buulambiya diyaar garoob, Township diyaar garoob, Neboy diyaar garoob, Jamhuuriya diyaar garoob, Central diyaar garoob, BB1 diyaar garoob. Nin loo soo kacaa tahaye, nimayow, barangeedka ka dhex bax.
Tuugoy is ilaali, tuugoy is ilaali. Awal waxaad ahayd in aan hurdaynaad naga dhiganayseen, maanta ma hurdayna, waa soo jeednaa.
Nin kasta wixii hortiisa street light ku yaalla, wax mashaar lagu siinay maya, xoolaha adiga iska leh. Nin xoolihiisa loo ilaalinayo ma laha, nin kasta xoolihiisa waa inuu ilaalsado.
Digniintaasi waxay ku socotaa tuugada magaalada Mandheera ka xadayso bateriyada ay ku shaqeeyaan soolarada magaalada ka ifayo, waxaana la soo warinayaa in ay dhowaanahan tuugadaasi aad ugu soo badanayaan xaafadaha magaalada, waxayna u soo dhigteen in ay mugdiga dib ugu celiyaan dadweynaha. Tuugadaasi waxaa haatan tallaabo sharci ah ka qaadayo dadweynahaasi isugu yimid xaafadda Busle, waxayna baaq u soo jeediyeen dhammaan xaafadaha kale ee magaalada si ay iyaguna isaga celiyaan tuugada xadayso bateriyada soolarada. Haddii la iska celin waayana ay xadi doonaan soolarada, dabadeedna biraha ay saaran yihiin soolaradaasi. Shacabka oo taageero buuxda ka haysta waaxda municipality-ga Mandheera iyagana sharciga ayay la tiigsan doonaan marka ay shacabka soo qabtaan tuugadaasi. Marka aynu wada daawano baaqa shacabka magaalada Mandheera ee ku aadan soolarada la xadayo.
In magaalada tuugo ay ku soo badatay, tuugadii ay soolarayaasha u soo jeesatay. Awal mugdiyaan joognay, hadda iftiinaan joognaa. Iftiimada in loo soo jeestay, maxay ahayd magaalada wixii soolarahay oo jooga la dhici haaya, tuugo ay xadi haysa. Waxaan ka sheegaa inay tuugadaas annaga oo dadweyne eh aan u istaagayna, aan meel walba u istaagayna, aan maxay aheeday u bixinaynaa dad waardeeya. Ha la is ilaaliyo, tuugoo is ilaali, tuugoo is ilaali. Awal waxaad ahayd in aan hurdaynaad naga dhiganayseen, maanta ma hurdayna, waa soo jeednaa.
Dad tuugaa idinku soo duulay, soolarkiyaa loo soo duulay, street line oo magaalada iftiin ka dhigaa loo soo duulay. Waad og tihiin gabdhahayni oo macnaha oo Ilaahay kumaqaadaa tahay oo shaha karsanaya, casho karsanaya, ilaa 6 saacay karsadaan. Iftiinka ay ku karsanayin baa halkan weeye. Kiyaa loo soo dhigtay. Maxaa loo soo dhignaa? Macaantiisaa la arkay, nuurkiisaa la arkay, iftiinkiisaa la arkay. Kwa hivyo haddii markaan adig laguu soo duulay, fadhi ma yaalla. Marka heer waxaa la taagan yahay albaabkii in la furto, sariirihii bannaanka yaallaan oo biraha oo aad ku seexanaysiin in la jabiyo, laisku lalaabo, la qaato. Heerkaasaa la taagan yahay. Meesha ay maraysaa, waxaad yeelaysaan fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca. Ee nin loo soo duulay oo isagana iska jiifo aqli ma aha. Warnimayow, aan aqli isu yeelno, damiir aan yeelanno, ficil aan isu yeelno. Arrintan ka hortag weyn inaan ku suubinaan diyaar u nahay, inaan isla jirno, isla macnaha shacabkii haddaas kaco wax walba 5 daqiiqa ma aragta arrintan kul go'aan laga gaaraya.
Meel kastoo junction ee aad waxaa waaye sacaddan laga bilaabo, sacaddan daqiiqadan hadlayna wixii ka bilowda, waxaa waaye dad security jooga, dadkaas security aan u yeelnay. Marka ninkii tuugahay waxa qaadi jirow, haddaba meenta ha kusoo kodmoomin, waa kuu sheegnay, haddaba waxaa gelintaas hagaajinaynaa. Marka wixii oo anaga dhinaca dowladda countigan waxaan aan ka codsanaynaa wixii dadweynahan oo ay qabtaan oo hooshooda ay fuudsadaan, hoosha ayaga ay lahaayeen markay qabsadaan, waxaan inkaga baahannahay idinkan inaad supportna siisiin. Tuugadii aan qabanna, countiga lawyer ay leedahay inaad dacwo lala fuulo aan rabnaa. Dowladda countiga taasaan ka codsanayna ayaga, laakiin shicibka xoolahan waa anaga iskale, waa xoola anaga aan leenahay. Mandera County dhammaan aan ka hadlaya, ma ogey wax hadda location kaliya aan ka hadlaya, inkastoo hadda hal location aan kasoo hadlahay, laakiin Mandera County dhammaan ayaa macnaha carqabadaas ay haysataa. Tafadhali sana wananchi wa Mandera, meesha ida wacyigelintaas waxaan u hagaajin waxaa waaye nin kasta inuu habeen iyo maalin uu taagnaado ayaa loo baahan yahay, xoolaha u ilaaliya.
Ilaa Buulgaraay ilaa maaragtay magaaladii sagaal location tuug waa soo gashay. Magaalada waa la roohayaa. Dadweyne meesha joogto ka soo kac, urdi ka kac. Korontada solar naloo shiiday oo magaala aftiin helnay. Inta aan kaabta markii soo gashay, unoo markii hore mugdi ku jirnay, mugdi ka baxnay, haddi mugdi aan ku noqonaynaa. Tuugish waa imaaday, Tuugishaan kor buu ka imaaday, magaalaa waa rorohaysaan, halaa habadii 80,000 la gadoo hayaa, waa la qaadoo hayaa, waa la raro hayaa. Dadweynow, urdiino ma taal, sababto ah mugdi adduun ku jirto mugdi waad aragteen. Markii nalkaa dambe waad aragteen, magaalada waa nalaga dami. Inteen joognaa ma urdaynaa? Urdaa laga kaco, urdaa laga kaco magaalada, sababto ah dowlad shalay waa noo keentay qalabkan oo nalkii noo keentay, nalkii aftiin baan ka helnay. Markii aan ka helnay, yaa loo dhiibay? Dadweynaha loo dhiibay. Dadweyne markii loo dhiibay, ma dowlad shalay noo dhiibtay waardaynaysaa? Maya waay. Yaa waardaynaa? Maya, anagaa waardaynaa, adaa waardayni. Geber ka kac, wiil ka kac, odi ka kac, laga baxo meesha. Meel kastoo masaajid joogto, masaajid meel joogtiinba, meel kastoo masaajid ama dheera 200 oo masaajid a furane, arrintan alle gaarsiyo, alle maragta, alle shaqaro. Arrintan tuugayaashaa soo gashay, alaabta Itoobiya loo raro hayaa, Toobiya loo dalbo hayaa, Madheera waa la raro hayaa. Hal meel maaha. Ani Buslaan deganahay, habeen dhoweed waa ay imaadeen isagoo saaran, islaanta aragtay maxaa meesha ku saaray, way kortaa meeshii fushay buri gaari wataan. Iska markii waa ka tuuray, waa ka arari, waa qaaday, gacantii ku jira hadda.
Nami dhagayuu jirtan dubbii teenne tana dhibi keenne waliin tokko misaajid kamuullee misaajid kamu culumidiillee hattimanii isiilleen ka baadigeeda warkii baaftu isanilleen wal tole jedha akkisum fulattamu ta ka baadigeeda amma laaftii guuruu jiran tana haga ka baadigeeda wanni ga dhufe isiin nagayaan hin deebine isiin harkiseentu.